Booliska Koonfur Afrika ayaa la challenge gareeyeen jariidad local ah ay kasoo baxdo Western Cape. Jariidadan ayaa waxay noqotay jariidadii ugu horreysay ee soo qortay in isbuucan la dilay dad kamida ka socda ama ka socda, maxaan ku rahdaa, waaxaha caafimaadka ama health and safety, oo ah qolooyinka baaraya ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada ajaanibta ah, in lagu dilay deegaamo hoostaga Cape Town, islamarkaana ah deegaamada isku raranka ah. Sidoo kale waxay daabaceen warbixin ay ciwaan uga dhigeen inay dhaheen kooxda leejada qaadato waxay dowladda u sheegeen inay diyaar yihiin, oo islamarkaasi dowladda ay wajahayso dhibaatooyin aada u badan oo dhankaas kasoo wajahayo oo deegaamada halista ah ama deegaamada markaasi ayagu ay lacagta ka qaataan. Dowladdii booliska wada socda dabcan arrintaas waa ay ka xumaadeen. Warbixintii markii la akhriyey waxaa maxkamadda looga wacay editorskii iyo tafatirayaashii iyo warar qorayaashii jariidadaasi ayaa loo wacay. Waxaa la yaab leh, jariidadu waxay soo wareysanaysaa shaqsi ay magaciisa iyo wejigiisaba aysan soo xigan, oo ay sheegeen inuu ka mid yahay gruubkaas ayaga lacagta ka qaata dukaamada ajaanibta, oo weliba uu leeyahay dowladdu waxay kusoo duushay ganacsigeena, garaankana annagaa ka talina ee dowlad kama taliso. Arrintani dowladdu waa ay la xumaatay, isla markiina tallaabo ay qaadeen. Inkastoo xorriyatul qowlka South Africa aada looga tixgeliya, haddana waxaa loo yeeray dadkii micnaha ku lug lahaa warbaahintaasi ama shaqaalaheeda sarsare ee senior editorska. Warbixintan siday ku baxday iyo sida lagu daabacay, dabcan jawaabtu waa u fududeed oo waxay dhaheen anagu dadku waa helna, waan raadinaa, dowladdu ayadaa laga rabaa dadka inay raadsato, anagoo dowlad aan ahaynba waa raadsana waana soo helnay. Macnaha xeerka saxaafaddana kama mid aha qof anagu aan soo wareysanay inaan anagu bartilmaameed siino oo haddana anagu aan ku hogaamino macnaha dowladda ayadaa laga rabaa ha raadsato. Dabcan dowladdu way xanaaqday, waa ayna xirtay, inkastoo boolisku markii dambe lagu amray inay sii daayaan nimankaasi, gabar iyo wiil ay ahaayeen. Waxaa layidhi dowladdu waa saxanta, waa inay raadsataa dadkaasi dadka dilay. Marka waxaa muuqato in dowladdu hadda ay wajahayso baaritaanadeedii inay dhib kale la kulmayaan, taasoo laga yaabo macnaha. Sidoo kale waxaa la sheegaya wargeys kale asna wuxuu qoray in gobolka Western Cape gabi ahaanba dukaamadii sharciyada la rajisgareynayay in qarkay u saareen in la joojiyo, aanan la baari karin ayuu soo qoray. Waa wargeys kamid wargeysyada ugu afka dheer oo weliba dhowr luqad oo kala duwan ku qoray. Weekendiga ayuu qoraa laleeyahay, Axaddii lasoo dhaafay, dabcan bisha 30 ayay ahayd filinaa. Marka wuxuu leeyahay 31 waxsaas. Waxaa la leeyahay marka arrinta faraha ayay ka baxday oo saxaafadiina wax ma qarinayso, way sheegaysaa dowladdiina in wax badan la qariyay rabtaa. Marka dowladdu waxaa xaqiiqa oo wararku hadda ay sheegayaan deegaamada qaar la sheegayo hadda lagu dilay ooba.